Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waqti dambe ii tahay, waqtigii taajudkiibaa soo dhow, insha Allahu tacaala. Ilaahay cibaadaha naga aqbalo. Waxaan rabaa shacabka inaan mar labaad aan la wadaago doorashada berito. Saad la socotaan, waxaa si official iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ugu joojiyey kooxdii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee Kenyaanka soo doortay ee Ceelqaalow laga keenay. Si officially ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed amar ayuu duldhigay, horeyna wuu ugu hadlay, horey buu ugu digay, annakana waa sheegnay. Marka kooxdaas ayada ah runtii beri way nasan doonaan, kuwa Ceelqaalow iyo kuwa xildhibaanada federaalka baarlamaanka 11aad ee Garbaharey buuxiyey shuruudihii loogu talagalay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, beri insha Allahu taala raggaas ayaga ah iyo macal kuwii sharci darrada ahaa intaba insha Allahu tacaala kama qeybgeli doonaan doorashadu. Guddigana waa ka hadlay. Rooble oo soo hanjibay isagoo jooga Switzerland uu yiri ilaa waa in la dhaariya, waa in la geliya, waa inay galaan, si walba u hadlay. Hadduu Ilaahay ku roon, dhikar baa ku dhacay, stress buu qaaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dee caawa wuxuu taagan yahay inuu isdilo, xaqiiqdii derbiga inuu madax la dhaco. Qub moos baana loo dhigay, qubkii mooska ahaa buu la sambirixday. Xaqiiqdii xoga ilo xogogaal ah aan helay ayaa waxay sheegayaan waa la khalday, email baa loo samaystay. Nimanka Nabadii Nolol waa niman khatar ah, runtii aan caadi ahayn. Ilaa hadda ummadda Soomaliya waxaan weydiinayaa, meel Rooble shir ugu qeybgalaya arka ya meel Rooble shir United Nation ah uga qeybgalay qof arkay nadartu bilcayn ma jira Soomaaliyeed? Beejijkiis gala, hadduu Ilaahay ku roon yahay, TV qaranka gala, meel walba taga. Yacni shir dhacaya waa jiray, shir baa UN-ka meesha ugu socday, arrimaha abaaraha looga hadlayo ee Geeska Afrika. Markaasaa email baa loo diray, Villa Soomaaliya gudaheeda loogu diray. Waxaa la yidhi, "Honorable Prime Minister, maarkin waxaan kugu casunnay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shirkaas oo meesha ka dhacay, waxaana ku casumay," baa la yidhi, Qaramada Midoobay, United Nationkii baa ku casumay, arrimaha Geeska Afrika abaaraha looga hadlaya, imaaw baa layidhi. Shirkii oo dhammaaday buu meesha tagay. Yaa diray emailkii? Niman ankaar qabo oo tiimka Nabadii Nolol ah ayaa, yani muxuu ahaa, emailkii, adreesyadii iyo loogooyinkii iyo wixii dhan bay samaysteen. Markaasa qub moos baa loo dhigay. Waxaa layidhi, "Haa, shir baa UN-ka iga casumay, shir baa UN-ka iga casumay, arrimaha abaaraha looga hadlaa, waan baxayaa, lacag baan soo qaadi, waxbaa la iisoo dhiibi." A halkaasuu ka cararay. Ilaa ninku nin aqli badan ma ahan. Marka hore arrinta waxaana loo sheegay inuu lacag kaash qaaday, laakiin arrintii ayada waa suurtabi weyday baa layidhi. Lacagtii kaashka ahayd waa u suurtabi weyday inuu qaado oo meesha geeyo. Lacagihii baastadii, makaronidii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo wixii, yani muxuu ahaa, meelaha uu ka aruursaday, wixii oo dhan qaraamaadkii miisaan, yani muxuu aha, waxay yaalaan gurigiisay dhex yaalaan. Qaab loo qaado waa la garan laayahay. Doorashadiina waa ku dul dhacday. Hadhow meel wax lagala baxana haba yaraatee ma jirto. Mar haddii guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, dalkan wax ka bixi karo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jiraan. Qof mas'uuliyad saarneed asigoo mas'uuliyaddii saarneed aan laga tirinin, laga kontaroolin, oo aan la baarin, oo aan la jeegaraynin, oo hadduu Ilaahay kuray meel walba laga fatishin, qof gurigiis ka bixi karta haba yaraatee ma jirto. Waa yani waa dowladaha habka yani isla xisaabtankaaba saas qoro. Waa in yani qofka mas'uuliyadda hayay waa in si officially ah mas'uuliyaddiisii u wareejiyaa waay, ma garata? Sidaas daraaddeed marka Rooble qub moos baa loo dhigay. Qof kala bini aadam ah weydiinin. Weligii shir hal maalin soconay miyaa jiri lahaa? Ilahan kugu dhaarshay, shalay madaraad u baxay, shalay madaraad u baxay. Isla shalay wuxuu la kulmay jaaliyad Soomaaliyeed intuu u yeertay qolo asaga yani muxuu ah taageerto oo qaraabo ahaan iyo xigaal iyo waxshiino coli oo kale ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay soor qaaday iyo waxaa noocaas oo kale ayuu maarka muxuu ahaa Geneva hadduu Ilaahay kuroon isugu yeeray, halkiibaa loo camiray hool yar oo 50 qof qaadayo ayaa wuxuu ahaa wax allaale wixii shaqo la-aan ahaa iyo wixii qaxooti ku ah Switzerland meelaha joogay oo macno aan lahayn baa isugu yimid. Khalaas, wax shir la yiraahdo oo ninkaas loogu yeeray Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jirto. Caaway ii sheegaya kuwii ankaarta qabay nabadii nolol ahaa, caaway ba isoo gaarsiiyeen. Emaila la diray, waxaa la yidhi waa ku azumay, ila wixii beenay ahaayeen. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Switzerland ka dhac, diyaaraddii ka soo qaado Abu Dhabi, mar Abu Dhabi to Switzerland yah, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay Kenya kasoo dhaqaaq ilaa Switzerland, waa 9 sacdood ku dhowaad oo diyaarad ah. Waay jab baa ku dhacay. Sababtu waxaa loogu talagalay wax kala maaha, qubka moos doorashadan in la dhaafsiya loogu talagalay. Si fiican ii dhegeysta. Doorashada sababtoo ah in la dhaafsiyo qaskiisi iyo qayladhaantiisi iyo cabaadkiisi iyo oohintiisii baa laiska fogeeyey. Ila nin hadduu meel soo istaago iska ooynaayo, waa lii dili gaare, saanaa lii yeeli gaare, dagaalaa liiga baxay, saanaa lii yeelay, uu meel la soo istaagi. Marka waxaa layidhi cabaadkiisa ummadda laga fogeeyo. Qubkaas mooska loo dhigay diyaaradaha, yani muxuu ahaa, caawa inuu soo baxa gelinka dambu rabay, waa u suurtabi weyday meel uu ka soo dhaqaago haba yaraatee mala, sababtoo diyaaradaha oo Africa soo aada ama Boeinga ah oo yani muxuu ahaa qaarad qaarad ku gudbo daqiiqad walba ma baxan, sidii Yurubta gudaheeda oo kale ma aha. Diyaaradaha waqti waqti bay leeyihiin. Tii maanta bixi leed way baxday, habeen dambe inuu soo baxo goor marka gudoonkii baarlamaankii la doortay waayo. Ninkaan cid u yeeratay haba yaraatee ma aha. Caawa waa yaabay, alla ummadda la gooye badna, alla nimankaa nabadii nolol tiimkan tiim la gooye maxay u yihiin? Ninkan waa la gooyey xaqiiqdii ya ilaa nabadii nolol haddii kula dagaalanto si nasabnimay kuula dagaalamaysaa, ma garat? Yani waxaa waaye email, yani muxuu ahaa, Felix iyo Christopher iyo magacyadii baa loo qortay, Christopher iyo sawir baa loo saartay, ma garat? Ya Antonio Guterres xafiiskiisii iyo wixii loogooyinkii baa lasu keenkeenay Geneva iyo adareesyadii wixii baa la gashtay. Telefoon Switzerland oo beena loo qoray, hotel baa loo buukimay. Nasiib wanaag hotelka taa 2 habeen waa laga bixiyey. Hotelka adareeska loo soo diray lacagta 2 habeen Villa Soomaaliya laga bixiyey, waa laga shubay lacagta, ma garat? Asaga iyo wafdigii markaas la socday, waxaa la socotay ilaa toddoba ruux buu horey u watay baa layidhi. Toddobadii ruux asaga hoteelkii waa laga shubay, waa lagu mashquuliyey sidii ciyaal yar yaroo maarkin muxuu boombali iyo waxyaabo lagu ciyaarsiiyo oo kale. Aqligiisiiba maarkin muxuu doqonnimadiisa la arkay, saasa loo wareejiyey gebigiisa. Cid u yeeratay maalinkii waa la go'ay. Way qarsanayaan jabkoodii, shayaadiinta jabkeeda way qarsataayo. Kuwii qaaqlayaasha ahaayo asaga garab taagnaa arrintii way u qariyeen, ma sheeginoo banaanka ma soo dhigin, ma garat? Emailka Villa Soomaaliya dhexdeedii raggii dhalinyarada ah, nabadii nolol, nimankii taageerayaasha ahaa, waardiyayaashii banaanka taagnaa, raggii baa diray emailkii. Markaas wuxuu yidhi UN-ka ii wacay, lacag baan soo qaadayaa, aha, nakeena anakeena soo bax, akoonka bangiga noo soo qaada, aawi Alcadaala, aha, soo dhaqaaq baa layidhi. Switzerland laga dhacay, Geneva laga tagay, bal fiiri, ma garat? Markaasaa layidhi waryaa kuu yeeray? Yah, meel lagu soo dhaweeyey, airport uu ka degay, baabuur UN lagu soo qaaday, wallahi inaysan jirin. Baabuur hoteelaa loo soo diray, hoteelkuu bukintay, baabuuray usoo direen, waa dejiyeen. War shirka goormaa? Waa shirkee waaye? Shirka United Nation. United Nation goormuu shiraa oo yaa ku yeeray? Shirka adareskee, magaaladee, waa xaggee? Waa la yaabay, ama kaag baa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Markaas wuxuu yidhi jab wixii igu dhacay waa igu dhacee, eeb Allaha ustire, Soomaaliha laigu yeero buy. Safiiradii Soomaaliyeed meesha u fadhiday, gabadhii Soomaaliyeed ee dirta ahayd oo qunsuliyadda meesha fadhiday ee gabadhii Surre ayuu u yeeray. Ceeb astur buu yidhi, waa la ceeboobe, ceebteyda astur buu yidhi. Maantu tagay, berriu laabtay, waa ceeb buu yidhi, inaa caawo seexdo, habeen dambe seexdaan rabaa, ma garat? Wuxuu yidhi ii kulmi buu yidhi wixii ciyaal suuq ah, wixii jogora ah, wixii shalay loo diiday, wixii meeshan ku nool, wixii waalan ii soo aruuri buu yidhi. Hool fiican ha lii ijaaro, hataa Shiino Cali qaylaan ha liigu diro buu yidhi, hala keena buu yidhi Shiino Cali. Ha wax allaale wixii han yar leh oo hankoodii meel sare aanan joogin, Ali Mukhtaar aga hataa haddaan heli lahaa, Ali Mukhtaar hataa qaylaan ha liigu diro buu yidhi. Mid Ali Mukhtaar la yidhahdo qaraabanahayo London jooga jiro, meelaha ka qaqayliyo, hataa kaas qaylaan ha liigu diro buu Ali Mukhtaar, ma garat? Ya Fadeexadaasa ninkii ku dhacday. Beri doorashadii baa dhacaysa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa si official looga reebay nimankii Kenya soo dooratay dabadhilifyada ah, waa laga joojiyay doorashada, ma geli karaan, kama qeyb geli karaan, waa loo diiday, waa loo diiday. Official waa amar madaxweyne. Waxaan rabaa inaan ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, Farmaajo inuusan qabiil yani muxuu ahaa jeebka ugu jirin. Horta aaw ha idin adaato. Farmaajo xildhibaanada Soomaaliyeed buu leeyahay, xildhibaanada Soomaaliyeed codkoodii ayuu leeyahay, codka xildhibaanada Soomaaliyeed buu leeyahay. Magarad war ninku waa la lugooyey, lugooya ku dhacday, ceeb baa dhacday. UN on u yeernin bu UN ii yeereen buu yiri. Ya UN on u yeernin. War UN waan yaabay aniga. War UN markay martiqaadaan tabeelaa la xiraa, calankii Soomaaliya baa laga hardhaa, arrin Soomaali baa laga hadlayaa. Walle bile caawa ceeb way wax badan way ogyihiin dadka reer Switzerland tolbeelay reer Switzerland. Walla reer Switzerland caawayto waxbay arkeen. Subxaana caza wajal, arninku maxay lugooy? Allah nabadii nololaa, walla nabadii nolol waa shaydaamo, hadday kula dagaalamaan waa kuu dhammaatay. Ninkii toobidii bay ka qaadeen, iimaankii bay ka qaadeen, arsaaqdii bay ka xireen, iimaan la-aan bay ku rideen. Ninkii iyo tiimkiisii reer Baahane intii las daba qaaday, boorsooyin faaruqa la qaatay, lagu xisaabtamay UN meequ soo dhiibi doona, ma jeeg baa nala siin doona, ma hadduu Ilaahay ku roon yahay, ma waxaana loo dhiibi doona lacag kaash baan soo qaadi doonaa, ICRC maana loo geen doonaa, xaggeen tegi doonaa lagu soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safar intaas le gal, diyaarad intaasoo habeen soo jeed, Switzerland tag, eber soo laabo. Wallaahi bilaahi tala aafa ku dhacday, wallahi aafa ku dhacday. Allah maxay lugooyeen ya ila ninkan Christopherkan oo emailkan soo dirayba, Christopherkii Magnuskii maba ahaanba qof jira ma ah. Magar telefoonkii haddiiba la wacaba Switzerland maba dhacayo, numberkan wacay number jira ma aha. Xaruntii adreeskii la siiyey haddii uu tagayna meel shir ka socda maba lahan, waaba cidlo, bini aadam maba joogaba. Magarta waa la qarinaya mugtahay, fadeexaddan way qarinaya, laakiin yaa jooga meesha? Waa Gurmad Qaran. Gurmad Qaran maxaad ku ogeydeen Soomaaliya? Gurmad Qaran maxaad ku ogeydeen? Ya Baahane kiishkiioo eber ah ayuu beri safar soo yahay. Mar doorashadii ay dhacday waay, mar doorashadii dhacday, oohintiis laska fogeeyey, abaadkiis laska fogeeyey, yah ayaa doorashadiisii hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaq iyo xalaal time wanaagsan bay dhacaysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ba mas-uul ka ah. Raggii tuugta ahaayoo Ceelqaalow laga keenayna doorasho iska dhaafe, xabsi bay mutaysan doonaan hadduu Ilaahay. Hal nin oo laaban doono kuwii Ceelqaalow laga soo doortay ee Kenyaanka u galay waa wada jaajuus, magarta, waa wada jaajuus waay. Sababtoo sidaasay jaajuus ku yihiin, xabsigaa loo wada taxaamay. Waxaan aad iyo aada ugu xumahay nin wasiiroo la qalday, wasiirka xanaanada xoolaha, horeyn u ahaa wasiirka howlaha guud, Maxamed Soomaali, waa la khalday, sharaftiisina meel buu ugu dhacay. Waxaan u xaqiijinayaa inuu dambiiliya, inuu xaro Kenya dhexgalay, in addoon Kenyaana u codeeyey afka intuu xirtay. Arrintaas ayadaa wasiirkaas waa lagula xisaabtamay hadduu Ilaahay, inkastoo saaxiibkay uu yahay, nin wanaagsan uu yahay, hadduu Ilaahay ku roon wanaag fara badan naga dhexeeyo, waa lala xisaabtamay Maxamed Soomaali. Mana filaynin in meelaha noocaas oo kale uu tegi doono, inuu meelaha noocaas oo kale a tegi doono midaan filaynay maysan ahayn. Hadday dhacdayna waa lala xisaabtamay hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala waa lala xisaabtamaya. Farmaajo xildhibaanada Soomaaliyeed buu leeyahay. Wixii qabiil aad durbaan u tuntaan maanta si xayi ah wuxuu u joojiyey. Qabaa'ilo dhan baa isugu tagay, gaalaa isugu tagtay. Doorashadii garba 16-kaas kursi intaasuu dagaalay u sameeyeen, aakhara beel, adduunye beel, qaarkood hadduu Ilaahay kur iimaan la-aan wax walbay sameeyeen. Laakiin maxay kaaga taallaa? Farmaajo wuxuu yidhi gebigood waa ka marnaa, Soomaali baa iigu filan buu yidhi. Aniga madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, shacab baan kasbaday buu yidhi, ciidan baan dhistay buu yidhi, sharaf baan kasbaday buu yidhi. 3 maalmood hadaljeedinta Farmaajo ma dhammaanayso, 3 days abaalka ummadda Soomaaliyeed uu gashaday. Haddii in presentation in lagu sameeyo ay noqoto 3 maalmood Farmaajo wax itusi itaabsi ah ayuu tusi doonaa xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed hortooda ku caddeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa madaxweyne Soomaaliyeed, sidaas ayuu ku dooran yahay. Magarat waa loo tashiday sidii didiinkii oo kale waa loo tashiday. Yah, Maxmedow soo baxa la yidhi, habra oo tii bish isku habaaray baa jiro oo derbigan ka boodaynaa, waa soo bannaankan usoo saaraynaa, waa soo jiidaynaa, waa hee soo jiidaynaa, tii bish hanugu dhacdo, wax walbaa la yidhi, 10,000 oo wiil baan keenaynaa, wax walbaa la sheegay. Yaa shidanaa u shidnaayo, meel uma soconin, kiran kuma soconin. Villa Soomaaliya, Soomaali baan iskala guriga aqalka Soomaaliyeed waay. Canshuurteedaa lagu dhisay, canshuurtaadaa lagu dhisay, canshuurtiisaa lagu dhisay, meel looguma soco, officially waa alaabta waa iska bedelnay. Xafiisyada dib u habeen baa lagu sameyn, ciidanka mishaaraadkoodii waa la kordhin, dalka barwaaqu noqonaya. Annakoo qurbaha joogno waa laabanaynaa. Dhammaan qurba joogtii Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin 4 sano Soomaaliya hadduu Farmaajo soo laabto in la laabto, hadduu waa la laaban, dib baa loo noqonaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Haddii ka gaarto waa wuxuu shaqaystay waay, abaal buu meel dhigtay. Ma dhihin ciidanka Soomaaliya $100 qofkii rabo, $100 kii raba ha qaato, kii aanan rabin waxba ima tarto, meesha rabta aad ma dhihin. Gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf leh oo waagii hore, yani muxuu ahaa, gabdhihii ugu qurux badnaa Soomaaliyeed intuu soo aruuriyey, qandaraas kuma qaadanin, NGO Sacuudi uma transport gareynin iyo Carab uma dirin, Carab hee uma dirin. Ma garat? Ciidanka Soomaaliyeed bil hal bil masheerkoodii hal maalin dib uma dhicin, waqtigooda ku siiyey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 5 sano hadda soo socoto budgetkii ciidanka Soomaaliyeed buu diyaariyey. Budgetkii ciidamada Soomaaliyeed, qarashaadkii ku bixi lahaayeen ciidanka qaadan lahaa masaariftoodii, meeluu iska dhigay, meel ayuu iska dhigay. Markuu madaxweyne noqday ma sameynin inuu hantida bangiga soo aruursado, habeen midow intuu baxo dambiil qaato ama hadduu boorso qaato, ha la ii soo guro, miiska laigu soo tubo, ma dhihin, ma dhihin. Intuu asaga cuni karo markaas wixii markaas nolosha magaaladaas oo dadka shacabka madaxtooyadaas ka shaqeeya mooye, shilin kale oo asaga intuu waashay dhulkii qaranka Soomaaliyeed ma boobin, meel ciidamada badda qashinkooda lagu daadiyo kuma habsanin, ma dhisanin, danta guud ma dhicin, dhul ma dhicin. Gurigii asaga lahaa ilaa hadeertana waa beri ku yaal asaga lagu dhalay, jiingid ma laha, jiingid lama saarin. Anigaa rabay sanadka haddaan xildhibaan noqdo mushaaraadkaygii, mashaarkaygii aniga aan leeyahay, wallaahi haddaan xildhibaan noqdo mashaarka markaan qaato waxaan rabay gurigii madaxweynaha Soomaaliya lagu dhalay inaan jiingid saaraan rabay. Xaqiiqdii aniga inaan saaraan rabay, inaan isxilqaan ahaan, magarat, isxilqaan ahaan inaan aniga saaraan rabay xaqiiqdii. Maxaa yeelay inuu saar waa diiday. Danta guud, hantida qaranka aniga guri kuma dhisanayo buu, waa diiday. 2 mitir baan kuleeyahay buu dhulku, 2 mitir ayaa liigelin buu. Waxaan rabaa kubadda inaan u sheego, abaal ninkii galo waa loo gudaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed dayuusiin ma ahan, doqomona ma ahan, doqomo ma ahan. Soomaali haddii qaar ay xanuunsan tahay, kugu badan oo caafimaad qaba meesha joogo. Inta wanaagsan iyo inta xun waxaa badan, inta wanaagsan baa badan. Magar abaallaawayaal ma ahan. Dhiigoodii baa nabadgalay, mishaarkoodii baa on time ku qaateen, nabadgelyay heleen, wuxuu helay qool, xurriyad bay heleen. Maalin qura laguma xadgudbin. Markii laga rabo kuwa anshaxa ka lumay, dishibliin xumadu ku dhacday, miisaska koro frimbiga yeeriyo, lagana mamnuucay baarlamaanka Soomaaliya dhowr kulan, kuwa noocaas oo kale iska jiro. Marka insha Allahu taala waxaa noocaas oo kalena waa wax xadkii loogu talagalay bay dhaafeen, xadkii loogu talagalay ayay dhaafeen. Magarat markay dhaafeen kadibna tallaabadii ku habbooneed baa laga qaaday kuwii ayaga ahaa, eeyihii markaas qayliyeyoo la aamusin waayey oo la kari waayey, intooda badan baarlamaanka maba kusoo noqonin, waa laga saaray. Sidaas daraaddeed marka waxaan ummad u xaqiijinayaa Soomaaliyeed, beri doorasho nabadgelye ah oo Rooble ka maqan ayaa Soomaaliya ka dhacaysa hadduu Ilaahay idmo. Rooble waa ka maqan doorashaas, shaqo kuma qubmoos baa loo dhiibay, markaasaa hunguri buu doontay, baahane lacag buu doonay.
Lacagna lama soo helin, laalkiisana waa la dheereeyey. Waxaan dhahay, mataqaanaa, alla tollaay, maxay uga dhigi waayeen America shirka dhaca? Hadduu jiro America ta waa loo diri lahaa, America waa loo diri lahaa. Gobolka Alaska la yiraahdo ama Florida hadduu shir ka socdo waa loo diri lahaa. Marka emailkii asaga ahaa, Ilaahay ajar aan la soo koobi karin ha ka siiyo kuwii u sameeyey oo emailkaas intay soo qoreen oo beenta ahaa oo ku casumay Robert Switzerland, Zurich iyo Beerna soo aadiri iyo Geneva. Ilaahay xasanaan aan la soo koobi karin kuwaas waxaan Ilaahay ugu baray Leylatulqadarka Allah waafajiyo kuwaas Leylatulqadarka, sababta magaalada culeys baa laga dulqaaday, culeys weyn ayaa Xamar laga dulqaaday. Ma garat? Maanta ani asiga doorashada u siman, ani hadda amaan laku gaari karaa. Inteen joogaa? Scandinavianka qiibta u dambaysa, Sweden waqooyigeedii baan joogaa. Ya Västernorrlandaa la yihahdaa, Uumiya iyo Kiruuni iyo Bitiyo iyo meeshii la yihahdo Khilifti iyo duurkaasaan joogaa. Lug ma ku tegi karaa beri Soomaaliya? Ka waran ya diyaarad ingiirna ma qaadan karo, ilaan diyaaradaha waaweynka oo qaarad ka qaarad ku gudbo meeqaa lagu jaara mataqaani halkii mar? Ya 400, 500,000 oo dollar wa diyaaradaha oo waaweyn oo yani muxuu ah ay maarkeen intaasu hamuul ah oo hadduu Ilaahay kuno, hadday Qatar ay tahay, hadday bahashi ay tahay, Imaaraad hadday tahay, hadday Swiss Ireland tahay, intaasoo boqoloo kun oo dollar baa lagu ijaaraa. Iimaan laaba marka lacagtiin uma diyaarsano, lacagna uma diyaarsano. $50,000 miya wax samar buu qaatay baa layidhi. Pocket moneygiisa taa way nooga soo warrameen. Marka runtii waxaa waaye ceeb iyo fadeexad baa ku dhacday. Email been baa loo qoray. Christopher Van Hoof nin la yidhaahdo magaciisii baa la adeegsaday, Christopher Van Hoof ayaa loo adeegsaday. Markaasa waxaa ku dhacday ihaana ku dhacday, hotel baa loo ijaaray. Subaxdii waagi markuu bay wax shir yiraahdo ma jiraan, beeshaada joog la sheekaysaa layidhi. Shiine Cole iyo dadkaas u yeeraale, ha lagu sheekeeyo, ha lagu shactiray, sidii ciyaalaba ha lagu ciyaarsiy. Ilaan mugta wixii waa iska aqli caruur waay, waa wax iska aqli caruur ah. Ninkii hadda goor intuu soo istaagay khudbad baan ka sugay inuu noo jeediyo, intuu qoslay wuxuu yidhi: Baydhow waagii 19-kii bishii December, anigii oo gurmud qaranaya, difaac qaran, waxaan Baydhowaan joognay. Markaa intuuna soo hor istaagay wuxuu yidhi: Aniga Baydhabo muhiimay ii tahay, hadda kahor hooyaday intay igu yani halkaanaan ku caloolgalay buu. Yaa u sheegay asiga meeluu ku caloolgalay? Yaa ogeysiiyey? Yaa shu'uuntaas u dirsaday asiga? Bal fiiri, u fiiris adiga, hooyii aabbo meelay isku arkeen iyo meelay deganaayeen iyo meel asigu ku caloolgalay, yaa waxaas asaga meesha mujtamacan oo dhan intuu soo hor istaago sheeg yaa yirin? Yaa waxaas u dirsaday? Meel hebel waa ku dhashay waa la gartay, laakiin meelaad ku calool gashay inaad ummadda soo hor istaagto oo aad u sheegto waxaas oo kale, yani waa daciifnimo waay. Waa qofa xigmadda ka luntay, dadnimada ka luntay. Ya ma garat, ma garat? Marka waxaa waaye waxaa noocaas oo kale Ilaahay xukun noogu dhibay. Sanadkan waa siganay, Soomaali way sigatay, laakiin biyaajadan hadda ah insha Allah ummadda waxaan u ballan qaadaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha uu keeni doono mid asiga keligiisii go-aankiisii iyo rag hoostiisa ka shaqeeya keliya. Annaga keli inaad naga yeeshaan maaha. Waa mid loo tala badsan doono, waa nin mid yani laga daba tegi doono, waa mid hadduu Ilaahay kuuna laisla ogaan doono noqona insha Allahu taala. Shacabka Soomaaliyeed, intaad walwasheen walbahaar, hurdo la-aan iyo rafaad, hagardaamo iyo dhib, wadna kurkur, aawa nabad ku seexa. Doorashadii si nabad bay ku dhacaysaa, si nadiif bay ku dhacaysaa. Rooblana Switzerland aan ku tuurnay, halkaas ayaa hunguri baan u sheegnay. Ma garat? Kaali lacag soo qaadaa layidhi. Abaarihii Soomaaliya lacag kaash baan rabnaa inaan kuu dhiibnaan rabnaa baa layidhi. Markaasuu yacni muxuu ahaa emailka maalintii loo soo diray isla maalinimadii buu ka dhaqaaqay meesha iyada. Diyaaraddii loo bukimay, waa laga bixiyey lacagtii. Dhalinyarada nabad nolol ganacsatada meelaha joogo, qurbaha joogo, waa loo bukimay hoteelkii, lacagtii, tigidkii, asigii toddoba nin, toddoba nin ila soo uu yiri baasboorada soo dir, by English ba loogu soo qoray, wixii la soo diray lugooyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah maxaa la jabay, Allah maxaa la jabay. Arninka aqli xumaa aawo arrintaa nusu saca la iiga sheekeynay, anaa yaabay. Allah maxay fogeeyeen iya aaweeto dhul dhulna ma roogno, irna ma roogno. Waxay nagu aflagaadeeyaan Soomaalidu, macnaha Hawiyaha iyo beesha walaalaha Daaroodku waxay dhahaan, beesha walaalaha Hawiye waxay dhahaan, xididkayga iyo Daarood waxayna dhahaan Raxweyn waxay tiraahdaa markay diyaarad raacdo, cirka ay tagto, dhulna ma roogna, irna ma roogna, aynin kaalmeyn. Rooble aawo Xamarna ma joogo, lacagna lama soo qaadin, mana soo biibi karo. Alla yaa baalal ii yeelu taagan yahay aawayto. Hoteelku gala, teleefoonkii galabta laba mobile buu wataa. Dabka midaa la gelinaa, kan kale waa laga soo siiba, wuu ku hadlaa. Waa la gelina, waa laga soo kan dabkiisa dhac, kanaa la gelina, dhac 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 dhac, maro meel buu galay. Abdixaashi intaas sacdood buu soo wacay. Abdixaashi inuu ka qabto waa u diiday telefoon, sababtoo ah hadda kor wuxuu ku sameeyey Soomaalida ogeyn. Abdixaashi taariikh yaab leh baa dhex taallo, taariikh yaab leh. Heer waxay gaareen wixii taariikhdii yaabka badneed, wixii ka dhacay doorashadoodii buu ogyahay. Abdixaashi telefoonka silent buu saartay caawa, maba hadlaayo buu yiri. Caawa kursiga haddii mar aan helay, maasha Allah. Barkiintiisuu dheeraystay, shib, wuu aamusay. Hurduu la dhaca Cabdixaashi, hurdo aan weligiis hurdin buu caawa Cabdixaashi hurday. Waa laga dansaday. Odaygii buu qayle dhagaha u saaray. Duq maxaa faraha ugu jira maanta? Duqa guddi baa ka badan, soo ma? Guddigii baa diiday, ma garan. Duqii shalay tima cadde, odaygii muxuu ahaa, gees cad, muxuu ahaa, dhabana cad. Ani adeer waxba gaaniga uma jiro buu yiri. Rooble waa ishirqooshay buu yiri, waa ishirqooshay buu yiri, waa yeel baan ahay buu yiri, karaamadeedii baa meel ugu dhacday, waad isirtay, khiyaa wax intaad mixnad aad ii dhibtay baad iiga baxsatay buu yiri, Yurubaad iska aaday. Ma garat? Ma garat? Intaad mixnad ii dhiibtay, dhagalibah intaad ii dhiibtay baad iiga siibsatay buu yiri. Anigana wixii bannaankan ka maray buu yiri. Guddigii baan warkiisi yeelay, Ilaahay baan usoo laabtay. $150,000 baa aakhira beel igu riday. 50,000 oo dollar waa ma arkin muxuu habeen hore la ii hormariyey. Hadduu Ilaahay ku ray wax dambana Ilaahay iguma og buu yiri. Arrintii guddigaan u daayay buu yiri. Baarlamaankii guddigii baan ku wareejiyey. Waayeel baan ahay, dhikar baan qaba, xalay maanan seexanay buu yiri. Jugta shalay igu dhacday iyo dharbaaxshadii shalay askariga igu dhuftay ayaa daankayga dhanaa foqsan buu yiri. Ma garat? Yah, daankaygii baa foqsan buu yidhi. Dhegahayga ilaa haddeertaan dhegtaan bidixda waxba kama maqlin buu yidhi odaygii. Cabaad buu lasoo fariistay duqi. Ma garat? Way isnacladeen, wuu booyey, wuxuu la hadlay muxuu ahaa cid walba, meel walba madax geliyey. Si kastaba waxaa la yidhi maya, qof walba waa teleefonka badis alultimo. Kuwii xafiiskiisa joogay, dhalinyaradii ciidankii meesha joogay buu lasoo hadlay. Waxba ma qaban karnayna adeer macaan, raalli ahaa da, baxar hana gelin, anaka baxar hana gelinin baa layidhi. Dhulna ma roogna, irna ma roogna, ay nin kaalmay. Xaaladiis maanta caaw Roob leh waxay maraysaa dhul ma roog, irna ma roog, ay nin kaalmay. Xaaladiis meel adag bay maraysaa, lacag la-aan, waqtiyoo lumo, doorashadoo gadaashiis dhacday, aqalkii sare maanta la doortay, kii kale waa naqshad loo dejiyey bay ahayd. Waa kaarto waxaanaad ujeedo, waa istaraatiijiyad waay ya, waa istaraatiijiyad loogu talagalay in lagu lugooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqdii. U duceeyey raggii ka shaqeeyay arrintaas ayadaa, ninkan lugooyey oo intaasoo dhibaataha u geystay, inuu Ilaahay leylatulqadarka haleeshiyo. Ugu duceeyey kuwaas. Ilaa mixnad baa dalka la dhaafsiiyey, mooryaan baa dalka laga waday, tuug baa han baa la waday, aadaqaataa meesha laga waday, han yara ayaa meesha lagu waday. Wax dulli ah oo dad aanan ahayn, insaan aanan ahayn, aqli aanan ahayn oo siyaasi aanan ahayn baa dalka laga masaafuriyey. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii doorashada ay dhacdana, waxaa macquula dalka inuusan soo geli karinba, in laga mamnuuc way dhici kartaa. Waxa waa dowlad waay, indho dowlad waxaa waa yani dowlad indheheed iyo quraanjo indheheed lama arko. Dowlad waxaa laga yaabaa inay go-aan ka soo saarto inuusan soo laaban karin, inay dhacdo waa macquul. Diyaarad soo qaadi karto inaysan jirin waa iska macquul, way dhici kartaa. In la daayo iska imaadana waa macquul, xilwareejinta uu sameeyo insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu taala wixii dhacay waa dhacay, waa guusha ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ninkii lugooyadaasa lagu riday. Doorashada berri way dhacaysaa insha Allah, aqalka sare, aqalka hoose, ama ma arkina guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 11aad berri way dhacaysaa. 250 iyo waxaa xaadiri doona, hadduu Ilaahay idmo, 254 xildhibaan baa xaadiri doonta insha Allahu tacaala. Ayagaana guddoonka dooran doono baarlamaanka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliya guul baan u rajaynayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Xasan Cabdinuur, hambalyada iska sii ballaaba hadeertaan insha Allahu tacaala, ee dabaaldega iska sii ballaaba hadduu Ilaahay idmo. Cid kastoo imaato guddoomiye baarlamaan noqotona, annaga waxba kama qabno, wax aan ka qabno haba yaraatee ma laha ya. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu Xasan Cabdinuur noqdo, waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Jaajuuska Kenyaanka ah laska ilaaliya, hal cod ka badan iyo laba cod ka badan inuusan helin baa loo baahay in meesha lagu ceebeeyo sidii dibo oo kale loola dhaqmo. Cabdirashiid Xidig ninka la yihahdo waa cadow Soomaaliyeed waay. Kursiga asaga ku fadhiyo shaqana kuma laha kursigaas. Hob 74 waxaa iska leh beesha Abasguul baa leh. Jabuuti bay ka soo qaadatay, Imbigaati bay ku haysatay, mar dhaxa laga boobay. Ninkii markuu dhintay oo kursigaas ku fadhiyay waa la boobay kursigu. Kursigaas Abasguul baa iska leh insha Allahu taala. Maxkamadiisiina way furan tahay, wayna socon doontaa Ilahay idinkiisii. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, berri waa maalinta keliya badbaadada xildhibaan, berri waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed waay. Badbaadi Soomaali berito, berito adiga lafahaaga badbaadso, Soomaali badbaadi, caruurtaadi badbaadi, mustaqbalkaaga badbaadi, dalka badbaadi, ka badbaadi dalka jawaasiista ka badbaadi. Xasan Cabdinuur dooro, dooro Xasan Cabdinuur, Xasan Cabdinuur dooro waa nin dhalinyara, aqoon-yahan ah, waxgarad ah, muxuu ahaa, qiimo leh waay, xalaal miirad ah, tuug aanan ahayn, balalaabo aanan ahayn. Xasan Cabdinuur dooro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Lugooyada ku dhacday Rooblana aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Xildhibaanadii Garbaharey laga soo doortay, walaalkay Anjaah Buulogareed ugu horeeyo, ya Cabdifataah Mataan, Isaaq Horow, dhulka Ilaahay ha idin deeqo. Meel seexda si deganaansho leh seexda. Xildhibaanaad tihiin, xildhibaanaad tihiin, ka hadal ma jiro. Qof caafimaad qabo ka hadli karo hab yaraatee ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliyeed guddoonka mar allaale markii la doorto insha Allahu tacaala, kala fadhiga ugu horeeyo miiska idinkaa saaran. Waxaana tihiin xildhibaanadii lagu doortay deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland 17 September, is-afgaradkii Octoobar, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 27-dii muxuu ahaa June, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Dadkaasaa tihiin, xildhibaanaad tihiin, officially xildhibaane federaal baarlamaanka 11aad baa tihiin. Meel fariisto. Imaa tuugta kale, tuugtu waa la xiri, maxkamad baa la geyn, xabsigaa loo taxaabay. Jaajusnimadu way caddaystay. Ismaan Libaax iyo Maxamed Soomaali iyo hadduu Ilaahay idmo sharciga ayaa wax ka qaban doona, waxbaa laga qaban doonaa Ilahay idinkiisa. Haddii inta iyagoo Soomaali ah Muqdisho ay ka baxeen, xuduuddii ay ka tallaabeen, Kenya ay cod weydiisteen, waxay noo qireen in dalka Kenya ay leedahay. Dembigaas asiga insha Allahu tacala waa laga gudi, Ilahay idinkiisa waa laga gudi, waa laga gudi. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Habeenkaa idin wacnaado insha Allahu tacala iyo guli gobonimo berri.